Ubaxay, wax badan ayaan aniga iyo adigu ka sheekaynay dad kale sheekadood. Bal ka waran haddaan maantay annagu isweydaarsano su'aalo wax ku ol ah?
Muusow, waa fikrad aad u wanaagsan. Balse muxuu noqon karaa mawduucaas? Inkastoo mawduucyada qaar aan xasaasiyad ku qabo. Tollow ma sheega. Ar afkayga mindhaa wax ma sugo. Inoo bilow, Muuse. Hadal dheeridaydana karaali ahow gacalka.
Su'aashayda koowaad, Ubaxay, waxay u dhacaysaa sidan: labo shay oo aad isdhihi karto naftaadaad ku jeceshahay, bal nala wadaag maantay.
Waa hagaag, Muuse. Mida koowaad haddaan ku bilaabo. Weligay gabar kale nolol aan ku arkay uma masayrin, qalbigayguna ma raacin. Xitaa hadday iga labis qurxoon tahay. Ilaahay amarkiis markaas labada shay ee aan xiranahay ayaa inag qalbigayga shida. Muusow. Tan labaad, xagga saaxiibka dadka aaminsan ka mid maahi oo keligii socod ayaan ahay, naftayda ayaan la saaxiib la ahay.
Labadaas halkaas aan uga gudbo. Xagga dookha ayaan markaan wax kaa su'aalayaa, Ubaxay, haddii lagu odhan lahaa jacayl dooro, maxaad ku dooran lahayd?
Okay. Horta sifooyinka aan ku dooran lahaa, Muusow. Qofka aan naftayda ku aaminayo way badan yihiin, laakiin haddaan muhiimadda ka soo qaato. Dabeecad degan waa inuu lahaado. Markuu hadlayo in aan codkiisu dheerayn. Marka uu iyeegayo, inay ishiisu naxariis ka muuqato. Oo aan ka dareemo eegmadiisa soo dhowayn. Waa in uu yahay nin mas'uul ah. Oo marka ay timaado saaxiib nin ahmiyadda siin kara qoyskiisa. Markay noqoto xagga wax bixinta, waa inuu noqdaa mid wax quur leh oo gacantiisu furan tahay.